Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in dalku sharciyad lagu maamulo uu yeesho, iyaga oo eedeyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo gaargaara oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka oo ka soconayay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kaasi oo looga arinsanayo qabashada banaanbaxa maalmaha soo aadan ka dhici doona Muqdisho. Soomaalida ku nool dalka Kongo oo wajahaya xaalad adag iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhashay xanuunka Ebola oo ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo wajahaysa markaasi carqaladeyn iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira siyaasadda, kadib markii ay ku dhawaaqday in ay u sharaxan tahay mar kale kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladaha Shiina iyo sidoo kale Jabaan oo eedeymo isku jeediyey iyo Maraykanka oo gantaalo ku weeraray Iiraan. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in Villa Soomaaliya lagu joogo sharciyad raalli la isaga yahay, waxaana fariin adag ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada siyaasadda ay si weyn markaasi ay ugu dadaalaan sidii loo hagaajin lahaa heshiis dhab ah oo laga gaaro arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan kulamadii dhacay uusan diyaar u ahayn in uu markaasi soo gabagabeeyey xaaladda, waxaana uu ugu baaqay markaasi in laysku yimaado miiska wadahadalka, sidoo kalena la helo sharciyad dalka lagu maamulo. Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ka hadlaya arrimahaasna waxa uu yidhi:
Dowladdii dhexe sharciyad ma haysato. Saddex state oo ka mid a sharciyadda waa laga qaaday. Jubbaland iyo Puntland baa sharciyad haysta. Puntland baana dee u mug weyn oo u dowlado weyn. Marka waxayna sugayaa waa dowladnimada Puntland aan ka shaqaynay iyo dowladnimada Soomaaliya badbaadadeedii bayna saaran, awalna wayna saaraan jirtay. Marka dadka reer Puntland waxaan leeyahay, ummaduhu waa kala aragti duwanaanayaan, bini aadan baa la yahayo, isku aragti la noqon maayo. Interestka siyaasiga ee dowladnimada waa la isku haysan karaa, wax kala bursiga waa la isku haysan karaa, laakiin waxaa muhiima lexjeclada dowladnimada iyo Puntland laga qabanaya in la wada ilaaliyo, say hore ugu sii socon lahaydna la ilaaliyo, deganaanshaheeda la ilaaliyo. Dowlad ahaanna waxaan diyaar u nahay cid kastoo Puntland oo naga aragti duwan, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, inay darinta nagula soo fadhiisato oo na walaalow, rag walaalow wuxuu ku dhaamo waaye, shalay baad xukuntay, maantaan xukumaa, barri baad xukumi doontaa, war aan wada ilaashanno.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego xubnaha mucaaradka ayaa kulamo gaargaara waxa ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga arinsanayo banaanbaxa ay ku qaban doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalinta Khamiista ee soo aadan. Kulanka ayaa waxaa diiradii intiisa badan lagu saari doonaa banaanbaxaas iyo sidii loo dadejin lahaa qorshayaasha kale ee mucaaradku ay damacsan yihiin, waxaana mucaaradka markaasi kulamadooda inta badan horboodaya hogaanka sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qayb ka ah xildhibaano markaasi ka tirsan dhinaca mucaaradka. Si kasta ha ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku haatan ay isku wajahayaan ayaa u muuqda markaasi in labada dhinacba ay siyaabo kala duwan u wada hadlayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay wadaa kulamo gaargaara oo ay la leedahay xubnaha mucaaradka qaarkood. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaatay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo la filayo inuu sidoo kale kulamo gaargaara uu la sii wado markaasi xubnaha mucaaradka inta laga gaarayo maalinta Khamiista. Waxaana kulamada intooda badan lagu gorfeynayaa sidii loo xaqiijin lahaa xaaladda ammaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamada gaargaarka ee xubnaha mucaaradku haatan ay leeyihiin ayaa waxa ay markaasi dadejintooda iyo sidoo kale qorshayaasha ugu waaweyn ay yihiin sidii loo wadi lahaa banaanbaxa iyo sidoo kale arrimaha kale ee taagan. Waa hagaag daawadayaal, markana xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa ay wajahaysaa xaalado adag oo la xiriira arrimaha siyaasadda, waxaana markan ay u muuqataa in ay culays weyn ka wajahayso xisbiga Jamhuuriga uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump. Ilhaan Cumar oo ah gabar asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, si weynna uga dhex muuqata siyaasadda Maraykanka, ayaa si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday in ay mar kale u tartamayso kursiga aqalka hoose ee Maraykanka ee Koongareeska, iyadoo ay xusid mudan tahay in tan iyo sanadkii 2018 ay matalaysay degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo Soomaalidu ay tahay mid ka mid a bulshooyinka ugu badan ee gobolkaasi degan. Laakiin Ilhaan Cumar waxa ay la kulmaysaa cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale.
Loolan kaga imaanaya siyaasiyiinta kale ee kasoo horjeeda, kuwaasi oo si weyn ula dhacsan siyaasadda xisbiga Jamhuuriga, maadaama iyadu ay kasoo jeedo xisbiga Dimuquraadiga. Haweeneyda lagu magacaabo Nancy Mace oo u ololeysa siyaasadda danaysiga ee America First ayaa waxay hormuud u noqotay hindise sharciyeed lagu doonayay in wax looga bedelo dastuurka dalkaasi, kaasi oo lagu doonayo sidoo kale in xubnaha Kongareeska ah ee iyo garsoorayaasha federaalka iyo mas-uuliyiinta kaleba lagu xadido muwaadiniinta Maraykanka oo keliya, kuwaasi oo lagu magacaabo natural born citizens, iyada oo laga fogaanayo muwaadiniinta kale ee Maraykanka ah ee qaata dhalashada dalka Maraykanka laakiin asal ahaan kasoo jeeda dalalka kale. Waxa ay ku doodeysaa in dadka haya xilalka ugu sareeya ee dowladda ay yeeshaan markaasi daacadnimo buuxda oo ku wajahan Maraykanka, iyada oo si gaar ah markaasi u magacaawday xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xibno kale oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo asal ahaan kasoo jeeda dalal shisheeye, siday hadalka u dhigtay, mucaaradna ku ah markaasi madaxda hadda joogta. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda Mace ee markaasi u ololeeya in dadka Maraykanku ay sinaadaan waxay hindisahan ku tilmaameen mid takoor iyo nacayb ku salaysan, maadaama meesha laga saarayo xuquuqda siyaasiyiinta malaayiinta muwaadiniinta Maraykanka ah, kuwaasi oo qaatay dhalashada dalkaasi. Wax ka beddelka dastuurka dalka Maraykanka ayaa waxa uu u baahan yahay xilligan inuu helo taageerada saddex meelood laba meel Koongareeska Maraykanka, iyadoo sidoo kale ay ansixinayaan 38 gobol oo ka mid ah gobolada Maraykanka ee 50 iyo dhowrka ah, iyadoo Ilhaan Cumar ay taageero buuxda weli ay ka haysato dadka soo galootiga ah ee Maraykanka, maadaama lagu yaqaano inay dood adag arrintaasi mar walba ka dhaliso. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la ogsoon yahay in uu si weyn noqon doono dadka sida weyn kaga hor imaanaya Ilhaan Cumar, dooda adagna mar walba ay dhex taala labadooda. Waxaana sanadadii dambe tan iyo markii xilka uu la wareegay Ilhaan iyo isagu ay ahaayeen kuwo hadallo kulul isku dhaafsanayay warbaahinta. Ilhaan haddii sanadkan ay ku guulaysato, waxay noqon doontaa mar kale oo taariikh ay ka dhigayso Maraykanka, maxaa yeelay tan iyo sanadkii 2018 doorashooyinkii ka dhacay Maraykanka waxay ahayd matalaad rasmi ah. Waa hagaag daawadayaal, markana Soomaalida ku dhaqan waddanka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo ayaa waxay wajahayaan xaalado adag oo ka dhashay xanuunka Ebola, kaasi oo si weyn ugu faafay dalkaasi. Dalalka Afrika waxaa saameyn xoogan ku yeeshay caabuqa xanuunka lagu magacaabo Ebola, kaasi oo si weyn kaga dilaacay dalalka Uganda iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo. Waxaana hay-adda caafimaadka adduunka haatan ay sheegaysaa in dhibaatooyin fara badan dalalkan ay wajahayaan, waxaana ay soo saartay digniino ku saabsan kororka iyo sidoo kale kiisaska iyo khatarta uu xanuunkan wato. Iyadoo arrintaasi ay jirto, haddana walaac xoogan ayaa laga qabaa in dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika xanuunkan uu kusii faafi karo, waxaana si gaara loo dul istaagay Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhankeeda ay soo saartay digniino ku saabsan halista cudurka Ebola, inkasta oo markaasi hadda aan la arkin weli wax kiisas oo rasmi ah oo laga diiwaan geliyey Soomaaliya. Haddana waxaa muuqda in si weyn dowladdu ay markaasi uga feeljigan tahay arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha jira. Dilaaca caabuqan waxa uu kusoo aadayaa Soomaaliya xilli ay ku jirto marxalad kala guur ah, doorashooyin iyo sidoo kale khilaafaadna ay taagan yihiin, taasi oo suurtagal ka dhigi karta in waxyaabaha qaarkood ay noqdaan kuwo si fudud markaasi dadka ku dhaafa. Garoomada diyaaradaha, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde National Airport ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga hirgeliyey xarumo baaritaano ah, kuwaasi oo si gaara loogu hubinayo dadka ka imaanaya qaaradda Afrika. Waxaana arrintaasi ay ku sheegtay wasaaradda caafimaadka inuu yahay mid loo dadaal dheer loogu jiro sidii looga hortegi lahaa kiisaska xanuunkan oo cabsi xoogan laga qabo. Dowladda Uganda ayaa xiriir dhow waxay la leedahay Soomaaliya. Maalin kasta ciidamadeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa yimaada Soomaaliya, kuwo kalena waa ay ka laabtaan. Taasina waa mid ka mid a waxyaabaha miisaanka sii sare kicinaya, waxaana cabsi xoogan laga qabaa markaasi in ay xanuunku uu gudbi karo. WHO ayaana waxa ay sheegtaa si joogta ah uga digtaa arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan xanuunka Ebola. Xanuunkan oo markii hore lagu arkay dalal ay ka mid ahaayeen Sierra Leone ayaa waxaa haatan uu u muuqdaa inuu kusoo faafayo bartamaha qaaradda Afrika. Dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka Uganda hadda waxa ay ka mid yihiin dalalka kiisaska ugu badan laga arkayo. Isbitaalada ayaa lagu arkayaa kiisas boqolaal ah, sidoo kalena waxaa jirta dhimashada 100 iyo dhowr qof oo laga diiwaangeliyey dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Laakiin wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ilaa iyo haatan waxa ay sheegaysaa in dhimashadu ay kor u dhaaftay 80 ruux. Si kasta ha ahaatee, kiisas ayaa jira, baaritaanaduna waxay yihiin kuwo soconaya, waxaana sidoo kale jirta digniinaha hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegayso. Si kasta ha ahaatee, qaaradda Afrika markan waxay wajahaysaa xanuun kale oo halis ah marka laga soo tago 2020 oo caabuqa coronavirus uu si xoogan u saameeyey waddamo ku yaala qaaradda Afrika. Dowlada ay ka mid yihiin Tanzania, Etoobiya, Kenya, Ruwanda iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala bariga qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay dowladda Burundi ayaa dhammaantood waxaa loo diray digniino iyo sidoo kale inay feeljignaan dheeraada muujiyaan. Laakiin haatan waxaa sidoo kale jirta in dalalka ay ku lug leedahay Uganda ay cabsi xoogan looga qabo In markaasi xanuunka uu gudbi karo, waana sababta loo leeyahay Soomaaliya halis ayay ugu jirtaa inuu soo gaaro caabuqa Ebola. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay markaasi qaaday weeraro dhanka gantaalaha ah, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku weerartay aagga markaasi dowladda Iiraan. Si kasta ha ahaatee, Maraykanku waxa uu sheegay in weerarkan uu yahay mid looga jawaabayo qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sida weyn la isugu hayo. Waxaana Maraykanku dhanka kale u jeediyey, Iiraanna uu u jeediyey markaasi eedeymo la xiriira inaysan diyaar u ahayn wadahadal la galo. Dhanka kale, dowladaha markaasi Shiinaha iyo sidoo kale Jabaan ayaa waxay isku jeediyeen eedeymo, kuwaasi oo la xiriira in markaasi la isku dayayo in Shiinuhu uu wado ciidamayn cusub. Waxaana walaac markaasi dowladda Jabaan ay ka muujisay isballaarinta militariga dalkaasi Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Jabaan, Shinichiro Kosajimachi, ayaa waxa uu markaasi diiday eedeymaha Beijing kasoo yeeray ee Jabaan ee markaasi ah in ay u jihaysan tahay militariga cusub ee dalkaasi markaasi Shiinaha. Hadalladan labada dhinac kasoo kala yeeray ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo xaaladuhu ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambaysa isi soo taraya. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono kiisa kale, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.